Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo xirtay shir 3 beri kaga soconayay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta, wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa shirkan 3 maalmood lagu lafaguray siyaabaha ugu muhiimsan ee looga hortegi karo amaba xalka looga gaari karo dagaal beeleedyada soo noqnoqday, waxaana la isdhaafsaday aragtiyo kala duwan, waxaana halkaasi laga soo jeediyey doodo kala duwan oo arrimahan looga hadlayay.
Saddexdii beriyo lasoo dhaafay halkan aan ka faa'iidnay, mudana wasiir, waxaa ka mid a yacni in tababaro joogtaa loo sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka shaqeysa nabad dhiska iyo dowladnimada qeybaheeda kala duwan. Sidaas lamida in laga hortago dadka mar walba loo yaqaano spoileriska oo yacni qaswadayaasha in laga hortago, islamarkaana dadka nabadda ka shaqeeya ay noqdaan hormuud u noqdaan nabad dhiska iyo guud ahaan maxaa la yidhaahdaa xoojinta nabadeynta. Marka nuxurkan soo koobayaa, waqti ma jiro.
Gabagabada maanta waxaa soo xiray wasiir duulaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Wasiir Saadaad, waxaana tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed laga doonayo inay ka hortagaan dadka isku diraya, kuwaas oo wax micnahan laga faa'iidi doonin. Wuxuuna ballan qaaday in wasaaradda ay sii joogteyn doonto kulamada looga hadlaya arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaana gabagabada shirka laga akhriyey warmuddeed ka soo baxay 3 maalmood shirkan.
Shirkan wuxuu daaran yahay shirka wadajirka bulshada iyo ka hortagga colaadaha soo noqday. Saa ula socotaan, dalkeena Soomaaliya beryahan dambe waxaa aad u soo noqonayay dagaalo beeleedyo ka dhex jira qabaa'ilada Soomaaliya, iyagoo laisku haysto waxaan macno lahayn, isla markaasna mar walba meesha ku daadanaya dhiig Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed meesha ku baaba'ayso iyo dad Soomaaliyeed meesha ku qaxayaan. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, maadaama mandatekeeda uu ka mid yahay arrimahaas dib u heshiisiinta ah, waxaan xoogga saarnay si aan bulshada ugu baraarujin lahayn arrinkaaseeti. Shirkan halkan ka socday aad u aragtaan 3da maalmood ah wax kalama daarnayn, waxoo daarnaa arrimahaas in lagu baxo. Waa ogtihiin markii dad dhintaan ama markuu dagaalo sokeeyo dhacaanna inta badan aa lagu baxaa. Marka waxaan rabnaa anaga hadda inaan farsamo tiistaas ka duwan inaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo odayaashiina iyo farsamayaqaanadiina hormuud u ah inaan keenno.
Maxamed Ruur, F Somali TV, magaalada Muqdisho.